Musharaxa madaxweyne mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa waxa uu su-aalo uga jawaabay dhalinyaro ka socotay jaamacadda Hiiraan iyo qaar ka mid a waxgaradka magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida uu warbixinta ku faahfaahinayo wariyahayaga Xasan Kaahiye.
Kulankan oo ahaa mid su-aalo ay ku weydiinayeen qaar ka mid ah ardada wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, haweenka ku nool gobolka Banaadir iyo fanaaniin Soomaaliyeed ayaa waxa uu ahaa mid su-aalo la xiriira hindisaha siyaasadeed uu dalka ku hogaamin doono ay weydiinayeen musharax madaxweyne Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Su-aalihii la xiriiray ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda, waxbarashada iyo horumarinta ayuuna kaga jawaabay dhammaan dadkii kasoo qaybgalay madashii su-aalaha ay ku weydiinayeen musharax madaxweyne Maxamuud Axmed Nuur Tarsan.
Misdhihi kartaa shanta Soomaali waa soo celin kartaa inaan alif dhehe Jabuuti, shanta Soomaalina isku soo celisid, maamul goboleedyadaas tirada badan in iska joojiyo, hal calan oo micnaha laga dhigo, ma ku rajo weyn tahay? Waxqabadkaadana ma ka mid tahay?
Marka sidee kuu suuroobaysaa geed aad dusha ka saaran tahay inaad salka ka goysid, oo ah madaxweyne kasta ama dowladdii oo dhan ayaa waxaa lagu soo dooranayaa qabiil? Marka sidee ula dagaalami karnaa qabyaaladda? Mase kuu suurtoobaysaa inaad tiraahdo qabiilkaan la dagaalamaya adiga oo mase kuu suurtoobaysaa inaad tiraahdo qabiilkii ama qabyaaladii aan la dagaalamaya, oo adiga oo jirto in waxa hadda laisku soo dooranayo ay tahay hab qabiil? 4.5 waa qabiilkii oo shaati loo geliyo qurxiyo waayo.
Iyo ciidanka saad og tahayba, musharax, waxa weeye waktiga aada haysataa haddaad guulaysato waa wakti kooban oo aada u yar, waa 4 years haddii Ilaahay ku gaadhsiiyo iyadoo lagugu celiyo mooshinka. Dalkeena iyo dadkeena waxay kusoo jireen wakti dheer inay, maxaan ku idhahdaa, ay isku soo maamulayeen hab qabiil. Saad u sheegtay, ciidanka inoo dhisan ee 21-ka aad ku sheegtay kun, waxaad caddaysay inay yihiin ciidan qabiil.
Macallin Soomaaliyeed qalinmaal ah, malaa dadku in badan bay ku celceliyeen qabiil qabiil. Mudane madaxweyne isagoo waxa uu yihi qabyaaladda waa la dagaalamaya. Waxaan u malaynaya viruska qabyaaladda, anti viruska mala waa loo helay oo musharaxan ayuu noqon doonaa insha Allah. Laakiin musharax, waxaan ku weydiinayaa, cadaaladda ayaa aada noo dhibtay. Intaan leekaa weliga cadaalad maan arag.
Maanta jufooyinka isku haysta kuraasta, jufooyin walaalo ah ayaa waxay isu haystaan xabad kursi dartiis. Marka qabiilku inuu xun yahay taas ku garta. Annaku dadkaan macallimiin, dadkaan wax baraynaa, dadkaan tawjiihinaynaa, dadkaan wax u sheegaynaa waxa ay yihiin qabiilka wuxuu yahay, cadaaladiina inayna qabiilka cadaalad darro la hoosgelin. Sababta qofka markuu cadaalad darro dareemo oo amnigiisa ayna dowlad ballan qaadi karin, oo xuquuqdiisa ayna dowlad difaaci karin, oo hantidiisa dowlad ayna difaaci karin, dabada wuxuu la gelahayaa qabiilkuu la gelahayaa. Annaku intaasoo dhan waxaan ka maarmasiinaynaa qofka inuu qabiil ka maarmo ee muwaadin ahaan u noolaado, dowladdu ay amnigiisa sugto, dowladda hantidiisa ay ilaaliso, dowladda dhiiggiisa ay ilaaliso, dowladda xuquuqdiisa iyo sharafkiisa, karaamadiisa inay ilaaliso. Taasaan kula dagaalamaynaa, dagaal kaloo aan la gelayno ma jirto.
Shanta Soomaali cadaaladda qabyaalada waxaa lagu dhigtaa xisbiyada.
Waxaan kaloo uga baxaynaa nidaamkan siyaasiga ee qabaliga, waxaan uga baxaynaa nidaamka xisbiyada. Nidaamka qabaaliga markaan ka guurayno, waxaan u guuraynaa nidaam xisbiyo. Dad Soomaaliyeed ee kala rijin ah, ee kala qabiil ah, ee kala gobol ah, laakiin ka midaysan mabaadi, ka midaysan oo xisbi isugu imaana. Marka waan ka guuraynaa 4.5, waan ka guuraynaa, waxaan u guuraynaa nidaamka xisbiyada ayaan u guuraynaa. Taas ayaan uga maarmaynaa. Marka qabyaalada badanna taasaan uga maarmaynaa.
Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu qayb ka yahay musharaxiinta uu tartamaysa jagada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.